Landets største parti, Høyre.
Halkan waa guriga Hooyre loo yaqaano ay leeyihiin xisbiga ee Høyre ee Erna Solberg ay hoggaamiso, ra'iisul wasaarihii ee hore ee dalka Norway, haddana ah hoggaamiyaha xisbigan. Caawa halkan waxaa ku kulmay dad aad u fara badan oo Norwegian oo xisbiga taageero u ah, jaraa'idyo kala duwan oo iyagu warbixinno qaadaya, telefishinka qaranka ee dalka Norway kan Soomaaliyadoo isna goobjoog ka ahaa. Dadka halkan jooga saacado ka hor bay bilaabeen inay farxaan oo ka sheekeeyaan guusha, taasoo si toosa loogala socday telefishinka oo ahaa halkan lagu xidhay sawirro muujinaya gobollada, tuulooyinka dalkan uu ka kooban yahay, doorashada ka socota iyo codadkii la cururiyey ee la tirinayey, taasoo markii ugu dambaysay xisbiga Høyre u noqday 99 sano kadib xisbigii ugu weynaa ee dalka Norway. Waxaan la kulannay Anfax Xaaji Xasan oo ah gabar Soomaaliyeed oo iyadu golahan caawa joogtay labadii toddobaad ee ugu dambaysana ahayd gabar aad u soo dadaasho codka dadka Soomaaliyeed ka rabtay.
Aad horta Ilaahay oo subxaana qaadir ugu mahadinayaa sida quruxda badan ee noogu dhammaatay. Waxaan u mahad celinayaa inta qof oo na siisay codka, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Alxamdulilah, alshukrilah. Waxay ku tusaysaa xisbiga inay dad badan aaminsan yihiin waxyaalaha brograamkiisa ku qoran inay wax ka bedeli karaan Oslo iyo gobollo badan. Inaan Oslo base ma ahee, gobollo badan ama magaalooyin badanna aan ku raynay. Caawa waxay ku tusaysaa xisbigeenna inuu dadka rabo inuu isbeddel u keeno. Waanu ku faraxsanahay inta codkana siisay, waana u mahad celinayaa.
Doorasho marka la gelaayo, dad Soomaaliyeed, Norwegian dad badanaa cod weydiisa, Soomaali dad cod ku siiyey. Yaa u mahad celinaysa adoo ka faa'iidaysanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa idinla joogay? Yaa u mahad celinaysaa? Yaad leedahay waa mahadsantihiin?
Waxaan leeyahay alxamdulilah, alshukurlah. Marka ugu horreysa Ilaahay baan u mahad celinayaa. Soomaali weyn meel kasta ay joogaan reer Oslo, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin codka iyo garabkaa muujiseen iyo xisbigan oo inku cusbaa in aad inay siiyeen maxaa la kalsooni oo ay aamineen wixii aan u sheegay, cod badanna ay bixiyeen. Aad baan ugu faraxsanahay. Iyo dad fara badan oo ila joogay galab iyo habeen ayaa jiray garab taagnaa adinkoo miidiyaha ah, waan ku mahad celinaya, kugu mahad celinayaa. Iyo dad badan oo adeerayaal badan ay ka mid yihiin caawa ay la socdaan, saaxiibada Samiira ay la socoto, adeer Cali baa ila socdo, Maxamed Cali baa ila socdo, Axmed Baylo caawa joogin, Xasan Gaas, adeer Qorax Cabdiraxmaan loo yaqaano, adeer Jaamac, adeero badan oona soo koobi karin, habaryaro badan, duriya, aad iyo aad ay kadib wada mahadsan yihiin oo garabkayga istaagay.
Det er helt fantastisk. Men det viktigste, det er at dette betyr at det er veldig mange i Norge. Det er et flertall i Norge som har mest tillit til vårt parti sammenligna med andre. Den tilliten, den må vi bruke.
Xasan Saciid Raasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.